Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa akhyaarta sharafta badan ee ku xidhan muuqaalada aynu hawada soo gelinno, kuwa counselingka, kuwa aynu responseska u samayno iyo kuwa kale iyagana sidoo kale recommendationka aynu siino. Muuqaalkan waa muuqaal aynu kaga jawaabayno su-aal uu ina soo weydiiyey nin xaasla ahi. Wuxuu yidhi: arrin baa haysata, arrintan ayaa waxay cidhiidhi gelinaysaa farxadda lamaanahayaga ama farxadda qoyskayga. Arrintani waxa weeyaan, buu yidhi, xubinkayga taranka ayaan kacayn ilaa xaaskaygu ay ii jaqdo ama ay ii dhunkato ama markaa ay samayso inay carabkeeda iyo afkeeda ay gaadhsiiso. Markaas ayuun baan hamad helayaa, buu yidhi, oo dareenaan helayaa. Wanagahay, buu yidhi, inay arrintani tahay arrin aada u qaldan oo aan habboonayn ama aan fiicnayn, laakiin waan ka fursan waaye. Se laakiin dhibaatada iminka igu soo baxday waxa weeyaan xaaskaygii baaba iga diidan oo odhanaysa waxaa igala tag, mana yeelayo. Arrintaasina waxay iminka qarka u saaran tahay, buu yidhi, inay burburiso qoyskayga, farxaddayda iyo wada joogga xaaskayga. Maxaan sameeyaa, buu yidhi, ama maxaa go'aanan qaadan karaa? Ma jiraa qaab kale oo aan ku beddeli karo arrintan? Aad buu u mahadsan yahay. Haddaynu jawaabta ku soo dhowaanno uu ninkani ina weydiinayo, xubinka taranka xaasku ninka qaba gacanteeda way ugu taaban kartaa, se laakiin afku meel habboon maaha. Waa wax laga soo waarday dhaqamada reer galbeedka, waana waxaan sal iyo raad ku lahayn dhaqankeenna suuban, aadaabta wanaagsan iyo sunnaha diinteenna intaba aan ku habboonayn. Markaas dareen ahaan iyo hamad ahaan ninku haddii uu buuxo uma baahna xataa xubinkiisa inay xaaskiisu taabato iyo isagu inuu taabto. Marka laysku soo diyaargaroobo si dabeeciya ayuu dareenkiisu u kacayaa, xaaskana uu ugu baahanayaa, isla markaana hawshiisa uu gudanaya. Waxaan filayaa waxaa jira waxoogaa nuglaanshaa oo in awooddaada raganimadu ay yaro liidato ama ay nugushahay, ee isnafaqee, galmadana yarayso, xaaskaagana u soo xiisood oo mar kasta iyo xilli kasta ha ku samaynin inaad gogosha aad kula ciyaarto ama aad kula lacdanto. Dhinaca kale, xubinka taranka haddii awooddaada ay fiicnaato isaga ayaa qaab dabeeciya iskaga kacaya. Se laakiin inaad xaaskaaga wakhti badan aad siiso waa mid muhiima. Arrinta inta badan bulsho ahaan aynu ka yara arradanahay ama aad mooddo inaynaan u badnayn waa inay lamaanuhu galmada ka hor ay wakhti fiican ay isi siiyaan. Taas ayaa ninkana hamadiisu ku kacdaa, haweenaydana hamadeedu ku kacdaa, lamaanuhuna mar wax wada bilaabaan, marna ay wax wada dhammaystaan. Intaas ayaynu ku soo ururaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.